Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa ay maanta u ambabaxeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkani gaarka ee madaxweynuhu ku tegayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ku weelinaya marwada koowaad ee madaxweynaha, Marwa Amina Sheekh Maxamuud Jirde, xogayaha gaarka Cali Axmed Cali iyo weliba xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland. Safarkani ayaa waxa uu qaadan doonaa muddo kooban oo ugu maqnaan doono madaxweynuhu halkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Intaanu ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa madaxweynaha kusii sokootiyey garoonka ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golayaasha wasiirada iyo taliyaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa warbaahinta afka dowladda ku hadasha uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Waa safar khaasa oo uu madaxweynuhu ku maqnaan doono. Dabcan madaxweynuhu muddada uu xaggaa ku maqan yahay, wixii howlaha qaranka ee la soo gudboonaada ee ay ku jiraan danaha iyo maslaxadaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka howlgeli doonaa. Waananu u ducaynaya madaxweynaha inuu Ilaahay nabadgeeyo oo nabadna inoogu soo noqdo. Saas safarka madaxweynuhu waa safar khaasa oo isaga u gaara, waxaana ku wehelisa marwada koowaad iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Waxaan socdaalkooguna wuxuu ku egyahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.